Habeen wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay sarkaalkii mas-uulka uga ahaa Al-Shabaab weeraradii lagu qaaday aqalka dowladda hoose, hoteello uu ka mid yahay Villa Rosa. Kooxda Qayladhaan oo ka hadashay sababta ay usoo saareen hees lagu dhaliilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Agaasimaha NISA oo Macawiisleyda Hiiraan ku amray inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in amniga dalka aan mar walba aysan mas-uul ka noqon karin ciidamada ajnabiga ee jooga Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu dooroon afar askari oo lagu dilay Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan. Isniin ay soo galayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 12-ka January 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa waramaya.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Hay-adda NISA ayaa waxa ay soo bandhigtay sargaal sare oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo weerar ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay baadigoobayaan sarkaal sare oo dagaalmayaasha Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyadii weliba saaminta goobaha ee dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerarada ku qaadaan. Sarkaalkaas ayaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Xuseen, waxaana loo yaqaanaa Jeere Carab, ayay ku yiraahdeen qoraalka ka soo baxay nabadsugidda dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa madaxiisa waxa ay dul saareen nabadsugidda 30,000 oo dollarka Maraykanka ahi, qof walba oo soo sheegana lacagtaas lagu abaalmarin doono. Qoraalka NISA ayaa waxaa lagu sheegay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka waxa ay si weyn ugu raad joogtaa sarkaal sare Yuusuf Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Jeere Carab, kaasoo ka tirsan xafiiska qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana mas-uul ugu soo noqday qaraxyada weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba saameynta lagu sameeyey weeraradaasi. Jeere Carab waxauu kasoo qayb qaatay weeraro argagixiso ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka midka yihiin qaraxyadii ka dhacay Villa Rose, aqalka dowladda hoose, Pearl Beach, SYL Hotel, Beach View iyo weeraradii ka dhacay maqaayadaha kale ah Sayidka, Jawi Coffee, Blue Sky, Top Coffee iyo weliba School Bolisia. Ciidanka NISA oo gacanta ku soo dhigay inta badan xubnihii la shaqaynayay Jeere Carab iyo gaadiidkii ayay u adeegsan jireen weerarada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ahay qoyskiisa ayaa weli si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqa sarkaalkan, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku dhumaalaysanayay nawaaxiga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay nabadsugidda Soomaaliya. Nabadsugidda ayaa waxa ay dalbatay in qof weliba oo macluumaad iyo weliba xiriir ka haya sarkaalkan dagaalmayaasha Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada iyo weerarada lagu qaado gobolka Banaadir inay siin doonto 30,000 oo dollarka Maraykanka iyo islamarkaana magaciisa iyo xogtiisa la qarin doono, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay nabadsugidda. Kadib qoraalka ka soo baxay nabadsugidda, baraha bulshada ayaa aad looga hadalhayaa sarkaalkan lagu magacaabo Jeere Carab, islamarkaana nabadsugidda Soomaaliya ay ku sheegtay weerar badan oo ka dhacay gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Weeraradaas ayaa waxaa ku dhintay dadyo fara badan, qaarkoodna mas-uuliyiin ayaa ku dhaawacmay, sida weerarkii lagu qaaday Villa Rosa. Hoteelo fara badan oo ku yaala Muqdisho weerarada ka dhacay ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaalkan uu mas-uulka ahaa, islamarkaana saameynta iyo abaabulka weeraradaasi ugu qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ugu dambeeyey ee sarkaalkan mas-uulka ahaa sida nabadsugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay Top Cafe oo ku tiilay degmada Boondheer, gaar ahaan kasoo horjeedka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, ayaa xilli habeen ah oo finalka cayaaraha adduunka lagu daawanayay weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay tiro dad ah, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay tiro kale. Ha yeeshee dadka ugu badnaa ay nabadsugidda Soomaaliya soo badbaadiyeen.
Kooxda Qayladhaan ayaa ka hadashay sababta ay usoo saareen heesta lagu dhaliilay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa.
Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen hees ay ku soo luqeeyeen kooxda la magac baxday Qayladhaan oo waayihii dambe aan muuqooda la arag, ayaa waxaa ka hadlay heestaasi hormuudka kooxda oo lagu magacaabo Xuseen Shire. Waxa uu tilmaamay in heestan ay ku dhalisay kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen heshiis, islamarkaasina la dhameeyey khilaafkii ama xiisadii u dhexaysay. Waxa uu sheegay inay ka xumaadeen in Itoobiya oo aan bad lahayn la siiyo bad ay leedahay Soomaaliya. Taasi ayuu xusay inay ka gilgisheen, islamarkaasina heestu ay tahay fariin loo dirayo madaxda Soomaalida. Xuseen Shire oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay eedeyn culus oo loo jeediyey kooxda Qayladhaan oo kusoo luqaysay heestan, oo inta badan midhaha ku jira heesta lagu dhaliilayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka ugu horreysa anigu waxaan horta ku leeyahay warkaas horta waa waxa kama jiraan, oo waa runtii qofka markuu doonayo inuu siyaasad iyo waxgalo ayuu dowlad islugta ku martaa. Anigu nin waxaan ahay samafalo u ah ummadda Soomaaliyeed, hooyada dhibaataysan joogta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ooyeysa ee cagaf cagafka dabada laga gelinayo, ninka meydka ee waa hore la aasay ee ciddoodu ka samartay ee xabaalaha bannaanka loo soo dhigahayo, sidii dowladda Itoobiya inaanu leenahay bad inay naga dhaxayso oo xuduud badeed aan leenahay, in la yidhaha Soomaaliya iyo Itoobiya ka wada hadlaysa badda Soomaaliya ka wada hadlaysa oo mucjiso nagu noqotay. Haddii laba wadani bad ay isugu darsan tahay, badda anaale iyo anigaale waa dhihi karaan, laakiin waddan aan bad lahayn baan baddii ka wada shiraynaa oo ka heshiinaynaa iyo wax la mid ah. Marka waxaan aniga aaminsanahay dadka hadda qabyaaladda nagu tilmaamaya waa runtii waa dadka aan u doodayna dad ka mida dadkooda wey. Markii runta laga hadlo aan isleeyahay waana dadkaygii dadku. Marka caadifad aan jirin, sababtoo heesta jawaabteeda lama heli karo, waxay sheegaysaana xaqiiqda. Marka waxay u tusayaan weji kale oo ay leeyihiin nimankaana waa qabyaalist. Aniga dadka heesta ila qaadaya anagu isku reere ma nihin, waa dad kala nooc oo Soomaaliyaanu nahay, ma garata? Marka dee haddii anigu la leeyahay ninkaani waa reer Qasax, waa reer Qasax haddii lagu hayo, dee anigu waxaan sheegi kale mar adiguna markhaati baad ka ahayd 2000 2013-kii markaan Xamar taagnaa, tuutaha aan sitay ee Al-Shabaab aan la dirinayay ee naftayda halista ku gashay een wacyigelinayay ciidamada, markhaati baad ku ahayd oo Cabdullaahi waad nala socotay, waa ka waraysay. Madaxweyne Soomaaliya yaa ka ah? Xasan Sheikh baa ka ahaa, soo ma?
Kooxda Qayladhaan ayaan la arkin intii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay talada dalka, waxaana wakhtigan loo arkay inay kasoo horjeedaan taliska ama habmaamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Agaasimaha hay'adda NISA oo markaasi ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in la qarameynayo maleeshiya hubeysan oo in muddaha gacanta ku haya xarumaha dowladda ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo markii hore la magacbaxay Macawiisle, laakiin markii dambe samaystay maamul ay sheegeen in la yiraahdo Hiiraan State. Agaasimaha NISA ayaa waxa uu sheegay in haatan loo diyaargaroobayo dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Macawiisleyda la qarameynayo, isagoona sheegay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhana kooxdaasi.
Dadka deegaankan degan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Yaa waxaa nasiib darro ah marka lugtaanna hadda keligeed kuma istaagi kartid, laakiin hadda labada lugood markaad ku taagan tahay si miisaan leh oo aad xaji kartid oo aad hadli kartid u taagan tahay, soo ma? Halgankii dalkan iyo deegaankan dhowrkii sane lasoo dhaafay ka hana qaaday waa jiis hal lugow ku nool yahay, lugtii kaleeto idinka aheeday waa maqan tahay. Lugtiyaa la rabaa in loo soo nooleeyo, dagaalkiina lagu noqdo. Annagana waxaa waajibna saaran waxay tahay wixii lojistika ah iyo wixii la cuni lahaa oo ugu horreeyaan labada caloolood, askariga wuxuu afka gashay lahaa iyo qorigan wixii lagu ridi lahaa, labadaasaana xil saaran. Dabcan xuquuqihiinna na inaan goobno waa u xil saarannahay, waa laydin qaramayn doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in deegaan kasta dadkiisu in uu ammaankeeda sugo.
Isagu wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hawl adiga aadan qabsan qof kuu qaban karta lama arko. Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Waxaan oo gaadiid ah iyo waxaanoo qoray ah oo aan dareensanahay intooda badan barduleel bis inay yihiin, haddaan inta galabta la aadno waxaan aaminsanahay cadowgaas kabiis waa go'ay.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha hay'adda NISA oo markaasi ka hadlayay ciidamo tiro badan oo maanta meel fagaaraha la iskugu geeyey, kuwaasi oo hayay xarunta Lamagalaay iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ajnabiga aysan sugi karin amniga maadaama halkaasi aan ku celiyey. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in amniga dalka mar walba aysan mas-uul ka noqon karin ciidamada ajnabiga ee jooga Soomaaliya. Xilli uu la hadlayay maleeshiya hubeysan oo ku sugan magaalada Beledweyne ayuu sidaas yiri, waxaana faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana goob fagaaraha kula hadlayay ciidamo maleeshiyaad ah kuwaasoo in muddo isku horfadhiyay gudaha magaaladaasi Beledweyne, islamarkaana la sheegay inay halis ay ku ahaayeen amniga magaalada, ayaa taliyuhu waxa uu sheegay inaan la kala aqoonin ciidanka dowladda iyo sidoo kaleetaba kuwa halkaasi ku sugan iyo Al-Shabaab, maadaama qof walba uu qori wato halkaasina uu joogo, taasina ay halis ku tahay amniga magaalada. Waxa uuna tilmaamay in amniga ay sugaan dad ajnabiyan inay taasi sababtay.
Cadowa iyo cidda aan cadow ahayn ma taqaani, mid ciidana iyo mid shabaaba ma taqaani. Wixii oo dhan waxay noqdeen qora wada yaacayo beledkii dhex socda. Waxaas nidaam ma ku sugnaa kariya? Ya nidaam kuma sugnaa kariya. Waa aragteen sideedaba xitaa ciidamada militariga had aragteena magaalooyinka laga madnuuc oo bannaanka degan, oon magaalada hub la soo gelin, oon qoraga iyo dariiska la socon, oo xeryo hore inay ku ekaadaan ay tahay. Ka warrama haddana intaanu huba iyo soo qaadano maanta oo dhan magaalada aan dhex yaacno, waa amni ma la dhihi karaa? Qofka maal gasho lahayo magaaladan iyo yimaad guryaha ka dhisa lahay oo ganacsiga ka samaysa lahay oo wax walba ka samaysa lahaa ma isku aamini kariya? Wixii markuu arko wuxuuba leeyahay magaaladu waaba halaagba, lama joogi karo, wuu carara. Noloshii dadka marka intay aade. Hal midoo kalan raba inaan idiin sheego. Meeshaan hadda buurtaa hoo korkeena difaaca ka muuqda, dadaa noo saaran ajnabi, waa mahadsan yihiin, waa wax badanay nala qabteen, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey inay ayagoo ajnabi hoon dalkana lahayn dadkana lahayn amnigiinaan sugayna ayna dhahaan, annaguna aan annaga hoos isugu soo noqono, suurtagal ma noqon kartaa? Waxay noqonaysaa ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro, sow maaha? Wax laga xishoodo sow maaha? Waxaan rabnaa sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan haw kala horreeyaano. Dabcan dad aqli lahaa tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo waqti iyo process iyo nidaamay iska qaadan doonaan, systemkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergency-ga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii yunidka la isugu gooyo, qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taaganaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas-uuliyaddaas qaadaya. Kii iyo nidaamkii loo rabayaan marsiinaynaa, wakhtigeerayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinay, dadkaad ogeedeen oo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayn.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi la hadlayay ciidamada maleeshiyaadka hubeysan ee in muddaha gacanta ku haya xarumaha dowladda ee magaalada Beledweyne, maantana laga wareejiyay xarumahaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay waqooyiga Gaza loogu dilay afar ka mid ah ciidamadooda xilli ay weli socdaan ee duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka wadaan. Dagaalka socda 15-ka bilood ee u dhexeeya Israa'iil Xamaas ayaa sii xoogeystay, waxaana dhimashada afartani askari ay ka dhigaysaa Tirada ciidanka Israa'iil loogu dilay dagaalka Gaza 403 askari tan iyo markii uu bilowday duulaanka aargushashada ah ee ay markaasi Israa'iil ku qaaday ee marinka Gaza, kadib markii weerarkii Xamaas ay ku qaaday ee koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii ee hore ee 2023-ka. Militariga Israa'iil waxa ay kaloo sheegeen in Sabtidii agagaarka xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga Gaza ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalamayaasha ama ururka dhaqdhaqaaqa ee Xamaas. Guud ahaan warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waanageynta.